Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaan asxaabta halkaan iga daawanaysa, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Waxaan doonayaa inaan muuqaalkan aan oga hadlo, islamarkaasna bal aynu ku falanqayno waraysi uu bixiyey madaxweynihii hore ee Somaliland, Muuse Biixi. Waraysigaas oo markii aad si guud u fiiriso aad ka dhex arkayso in Muuse Biixi uu ogaaday in caalamku uusan doonaynin in markaasi Soomaaliya la kala gooyo. Wuxuu Muuse uu si qaasa uga hadlay dhowr kiis oo xasaasi ah oo intii uu meesha uu joogay markaasi dhacay, oo aan doonayo marka inaan bal muuqaalkan aan ku falanqeeyo, isla markaasna wixii uu ka sheegay dhowrkaas kiisna aynu bal markaasi isla fiirino. Waxaa kiisaskaasi ka mid ah kulankii xasaasiga ah ee dhex maray ra-iisul wasaaraha Etoobiya, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo weliba Muuse Biixi. Kulankaas oo Farmaajo xataa uu gaaray inuu yidhaahdo: "Xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaan kaaga tanaasulayaa haddii aad ogolaanaysid in midnimadii Soomaaliya markaasi laga wada shaqeeyo." Kiisaska kale oo xasaasiga ah oo Muuse uu ka hadlay oo aynu muuqaalkeena aynu ku falanqayn doono waxaa ka mid ah heshiiska u dhexeeya Somaliland iyo Taiwan iyo weliba MOU-gii uu Muuse la saxiixday dowladdaasi Etoobiya oo markaasi dhicisoobay. Arrimahaas oo dhan ayuu Muuse wuxuu ka sheegay xogo xasaasi ah iyo weliba arrimo ummadda Soomaaliyeed oo dhan markaasi ka qarsoon. Waan doonaya markaa bal inaan muuqaalkan aynu bal ku jeexjeexno, isla markaasna aan kusoo gudbiyo nuxurka hadalkii Muuse xalay markaasi kasoo yeeray. Marka bal soo dhawaada meel walba joogtaan iyo walba muuqaalkaygu markaa idin soo gaarayaba. 6dii Sebtembar 2025-ka waan markii ugu horreysay oo aynu maanta hawada ku kulmayno. Waxaan doonayaa mar kale inaan xasuusiyo, haddii aad ku cusubtihiin channelka Xuseen Jamc TV, inaad markaa channelka subscribe garaysataan si aad ula socotaan muuqaalada ugu dambeeya oo aynu halkan kusoo gudbinayno maalin walba iyo weliba goor walbaba. Aad ayaad u mahadsantihiin.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo geeriyooday ama sariiryaal ah in lagaaga soo cimreeyo inta lagu guda jiro bisha Mawlid, oo ah bishii uu dhashay xabiibkeena Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ha ahaatee? Wax ka yar $300 ayaa lagaga soo cimreynayaa waalidkaaga. Shirkadda Taqwa ayaana kuu samaysay qiimo dhimistan. Waxaa laguu soo duubayaa qaabka ay cumradu u dhacday, iyadoo ay ku qabanayaan shaqadan culamaa udiin aqoon durugsan u leh. Haddaba wixii faahfaahina kala soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Taqwa Xaj and Cumra.
Haddii aan bilaabo waraysigii dheeraa ee xalay lala yeeshay madaxweynihii hore ee Somaliland, Muuse Biixi, markii aad nuxurka waraysigan aad dhuuxdo, markii aad fiiriso hadallada uu afkiisa ka qiranayo, sida Jaamacadda Carabta, African Unionka iyo dowladaha awoodda leh sida China, waxaad arkaysaa in caalamkii uu diiday in markaasi Soomaaliya la kala qaybiyo oo Somaliland laga dhigo dowlad madax bannaan.
Nimankii warqadda aan shirkii hore qoraalkii aanu qoreen ku heshiinay bayna iyo daba fureenoo cabaar baa la joojiyo, la murmado, toodii bay noqotay, waa kuwa la tegey. Markaa shirarkaasi natiijo kamaynaan helin, fursadaasna sidii la rabay inooguma hirgelin. Isma lihi nin baa hakranaya Somaliland inay xor inay madax bannaanto, laakiin dee aqoon la'aan iyo dhaqaala xumo iyo waayo aragnimo la'aan iyo dowlado waaweyn oo garab ina siiyo oo maaragtay dee sidaa Turkiga ay ugu gacan galeen qoladan walooyintu maynaan ahayn. Laakiin alxamdulilah haddana waa laga soo gudbo, mar walba waa la dhigaya dee qadiyadda.
Waxaana jira dowlado uu si gaar ah Muuse uu farta ugu fiiqay oo uu sheegay inay diidan yihiin in markaasi Soomaaliya la kala gooyo. Dowladaha uu Muuse uu sheegay inay diidan yihiin Soomaaliya in la kala gooyo waxaa ka mid ah dowladda Masar, dowladda Turkiga, dowladda Qatar, dowladda China iyo dowlado kale. Wuxuu sidoo kale uu sheegay Jaamacadda Carabta iyo African Unionka iyo weliba dowladaha kale ee Qaramada Midoobay fadhiya inay dhammaantoodba ay diideen inay markaasi Somaliland ay kala hadlaan goonigoosodka iyo in Soomaaliya markaasi la kala gooyo. Wuxuu sidoo kale uu Muuse uu sheegay in dhanka Somaliland ay markaasi ay ka jirto qodobo markaasi sababay inay meeshii ay u socdaan ay gaari waayaan. Wuxuuna qodobadaasi uu ku sheegay ilaa iyo dhowr qodob. Wuxuu yidhi qodobka ugu horeeya waa aqoon la'aan, maadaama aanan aqoon fiican aan u lahayn siyaasadda arrimaha dibadda, aqoon la'aanta dhibaato badan ayaa markaasi naga haysatay, ayuu yidhi. Wuxuu sidoo kale uu sheegay dhaqaale la'aan iyo weliba saaxiiba la'aan. Ma haysana, buu yidhi, dowlado markaasi qadiyadeena garab ka saarta oo meelaha waaweyn ee arrimahaasi lagu karinayo markaasi qadiyadeena geeni kara. Isla markaasna ma haysano dhaqaale ku filan inaan qadiyadan aan markaasi aan ku dhaqaajino. Wuxuu intaasi ku daray Muuse in wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland ay tahay arrin markaasi aan waxba ka soo baxayn, sidaa daraaddeedna uu go'aansaday inuu meesha ka saaro wax wadahadal ah inuu la galo dowladda Soomaaliya. Sidaa daraaddeed ninkii asaga ka dambeeyey.
Cabdiraxmaan Cirana wuxuu la qaatay isla qadiyadaasi, wuxuuna diiday buu yiri inuu markaasi wadahadalkii Soomaaliya iyo Somaliland horay markaasi loo sii wado. Marka arrintaasu waa arrinta guud ee muujinaysa in qadiyaddii Somaliland markaani ay shaqayn laadahay, madaxweynihii hore ee Somalilandna uu markaasi sheegayo in qadiyadanu ay tahay qadiyad caalamkii oo dhan ay markaasi ay diidan yihiin. Dhanka kale, Muuse Biixi wuxuu ka hadlay ilaa iyo dhowr kiis oo xasaasi ah oo aysan jirinin qof asaga ka horeeya oo sida uu uga hadlay markaasi uga hadla markii laga hadlayo dadkii saameynta ku lahaa. Kiiska ugu horreeya doonayo inaan soo qabto waa wadahadalkii dhex maray asaga, madaxweynihii hore Soomaaliya Farmaajo iyo weliba ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, oo markaasi noqday kulan xasaasi ah.
Ku soo dhowaada Alhuda Qur-aan Center oo ah goob lagu barto Qur-aanka Kariimka ah, hingaada iyo qaacidatu nooraaniya, sidoo kale barashada caqiidada Islaamka. Alhuda Qur-aan Center waxaad wax ka baran kartaa 24-ka saacadood iyo 7 maalmood oo usbuucii, kolba intaad jaanis heli karto, taasoo ka dhigaysa mid ku habboon carruurta, waalidka iyo dadka waaweyn. Haddii aad rabto in adiga amba carruurtaadu si saxa u bartaan Qur-aanka Kariimka, hingaada iyo caqiidada Islaamka, fursaddan ha seegin. Waxaad nagala soo xidhiidhi kartaa nambarka WhatsApp-ka amba Skype-ka. Haddaba ballanteenu waa Alhuda Qur-aan Center.
Horeyna uu uga hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya Mahdi Guuleed. Muuse wuxuu sheegay shir ay African Union ku lahaayeen magaalada Addis Ababa inay markaasi aadeen iyagoo doonayay inay halkaasi ay ka ololeeyaan oo ay la hadlaan dowlado kala duwan, qadiyadoodana ay markaasi usoo bandhigaan. Tagitaankii ay meesha tageen ayaa marka waxaa u suurta gashay in dowladihii meesha joogay qaar ka mid ah ay markaasi la kulmaan. Dowladdii Soomaaliya oo ka war heshay arrintaas ayaa markiiba waxay u sheegtay Midowda Africa inaysan suurtagal ahayn in qayb ka mid a Soomaaliya lagula kulmo gudaha magaalada Addis Ababa. Marka halkaas ayay ka bilaabatay inuu dhaco kulankii xasaasiga ahaa ee markaasi saddex geesoodka ahaa ee u dhexeeyey Muuse Biixi iyo Farmaajo iyo weliba Abiy Axmed. Wuxuu sheegay Muuse in uu ra-iisul wasaaraha Etoobiya u yeeray, sidoo kalena uu Farmaajo uu u yeeray oo markaasi kulan deg deg ah uu isugu yeeray, kadibna uu diiday in wasiiradii la socday labadaa dhinac ay markaa gudaha usoo galaan shirka, oo uu yidhi saddexdeenna oo keliya ayaa shirayna. Waa sidii uu markaasi uu sheegay Muuse Biixi. Kadibna wuxuu Abiy Axmed uu soo jeediyey in meeshaan aan lagu kala kacaynin ilaa iyo heshiis markaasi la gaaro. Wuxuuna soo jeediyey buu yidhi brobosalo kala duwan oo la xiriira sidii Soomaaliya iyo Somaliland arrinteeda lagu dhammayn lahaa. Wuxuuna Abiy Axmed markaasi u ololeynayay in midnimada Soomaaliya markaasi dib loo soo celiyo oo meesha laga saaro qadiyadda Somalilandta ah. Muuse wuxuu sheegay inuu Farmaajo naftirkiisa uu saaxiib la ahaa Abiy Axmed, waxyaala badanna uu fududeeyey, islamarkaasna uuba ogolaadayba shuruudo badan inuu ka gudbo, sida inuu raaligelin ka bixiyo waxyaalihii ay tabanayeen reer Somaliland.
Farmaajo yidhi, anigu heshiis baan diyaarka. Markaasuu yidhi, aadna waad ogolaanaysaa. Hadduu ogolaaday mar Farmaajo oo ninkii waxayey wax walba waan ogolahay buuri. Haye, sidii lagu heshiiyey waxaan ugu dhiibaya. Deetana isagii Farmaajo waa saaxiib, waa markii Eritrea iyagii iswateen. Marka anna waxaan ahay dee nin iminka iyaga ku cusub. Markuu nagu adkeeyaan ku idhi, aan mid kuu sheego, aniga xisbi iyo baarlamaan baa i doortay oo cod baa lagu doortay, fariintaas baa laga dhiibi kala go'a mideen lagalama hadal ilaa aan iyagii ku noqdo iyaga iyo dalkii aan tagana.
Markay halkaa taagan tahay, arrintu waxay igu noqotay mid aanan ka soo fakerinin, mid aanan filaynin iyo mid weliba aana awoodinin. Waxaana ku iri buu yidhi, waxaa keliya ee lii ogolaaday, la ii dhaariyey, ee shaqadeedu ay tahay waa kala goynta Soomaaliya iyo inaan Somaliland ka dhigo dowlad madax bannaan, laakiin in la isku yimaado iyo in midnimo la qaato iyo qorshayaashaas kuma jirto waxyaalaha markaasi la ii soo diray. Marka bal talo ayaan dib ugu laabanaya. Marka Muuse wuxuu si caadiya u sheegay inuu back off sameeyey, arrintaasna uusan ku dhici karinin. Halkaas markuu tagayna inuu arrintii uu dibdib markaasi oga baxay, halkaasna ay ku dhammaatay oo markaasi ay dhaqaaqi weyday. Kiiska kale oo uu Muuse ka hadlay waa arrinta ayaduna buuqa badan dhalisay ee u dhexaysa xiriirka Taiwan iyo Somaliland. Ayaamihii lasoo dhaafay waxaynu arkaynay in dowladda China ay si weyn uga hor imaanaysay in Taiwan ay Somaliland u arkaan dowlad madax bannaan oo qunsuliyad looga furay gudaha magaalada Hargeysa. Arrintaasoo marka ay dowladda China siyaabo kala duwan ay uga hadlaysay muddooyinkii lasoo dhaafay. Muuse wuxuu sheegay marka hore inay la hadleen dowladda China oo ay damceen inay kala hadlaan arrintooda gooni-goosadka ah, laakiin China ay albaabada ka xirtay oo ay diiday inay kala hadasho Somaliland qadiyad la xiriirta gooni-goosadka. Kadibna cara halkaas ka dhalatay ayuu sheegay Muuse inay la xiriireen Dhankaas iyo Taiwan oo iyaduna ah gobol ka mid ah China oo markaasi xorriyad doondoonaya, caalamkuna uu albaabada ka xirtay, cid aqoonsatana aysan jirinin. Marka labadoodii aqoonsiga goobayey ayaa si gooniya u hadlay oo markaasi heshiisyo kala duwan markaasi galay, sida uu Muuse sheegay, waana waxyaalihii ay sida weyn dowladda China uga carootay muddooyinkii lasoo dhaafay. Marka Muuse wuxuu yidhi: "Waan rabnay inaan China la hadalno, laakiin China waxay noqotay dowlad u janjeerta dhankaas iyo Muqdisho iyo midnimada Soomaaliya, annagana way diiday inay markaa nala hadasho. Laakiin waxyaalo kale oo mashaariicaad ah way noo ogoleed," buu yidhi, "China, laakiin annagaa diidnay." Waa sida uu markaasi hadalka u dhigay. Wuxuu sidoo kale uu Muuse Biixi uu ka hadlay kiiskii xasaasiga ahaa ee la xiriiray MOU-dii ay Etoobiya u saxiixeen maamulkaasi Somaliland xilligii uu Muuse Biixi madaxweynaha ahaa. Wuxuu Muuse Biixi uu sheegay in inta uusan Addis Ababa aadinin kulankii ka dhacay magaalada Jabuuti ee dalkaasi Jabuuti ee uu la kulmayey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, inuu sheegay inuu Addis Ababa aadi doono, isla markaasna uu la kulansan yahay Abiy Axmed. Laakiin wuxuu yidhi: "Uma sheeginin ajandaha aan kala hadlayay dowladda Etoobiya iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiyaba." Isagoo weliba qoslaya oo dhoola cadaynaya ayuu yidhi: "Suurtagal ma ahan ajandahaaga aada u sheegato dad kale, marka layskuma sheego ajandayaasha, laakiin way ogaayeen," buu yidhi, "inaan meesha aan aadi doono." Waxyaalaha uu sheegay Muuse Biixi oo ku saabsan MOU-gan ayaa waxaa ka mid ahaa in markii heshiiskaasi uu dhacayba dowladdii ugu horreysay oo ka hor timaaday inay markaasi Jabuuti ay ahayd. Ilaa iyo haddana uu garan la'yahay sababta Jabuuti ay u dhibsatay heshiiska ay la galeen dowladda Etoobiya oo ahayd in badda Soomaaliya qayb ka mid ah markaasi la siiyo dowladda cadowga ah Etoobiya. Sharaxaad dheer oo uu Muuse ka bixiyey khilaafka u dhexeeya Jabuuti iyo Somaliland ayaa wuxuu sheegay inaysan Somaliland marnaba caqabad ku ahayn Jabuuti marka laga hadlayo dhanka dhaqaalaha iyo marka laga hadlayo dhanka siyaasadda. Wuxuuna yidhi: "Berbera marnaba ma noqon karto dekad hoos u rida ganacsiga Jabuuti ee ku saabsan dekadahooda." Marka wuxuu yidhi: "Dekadahoodu waa dekado waaweyn oo horumarsan, suurtagalna ma ahan in aynu heshiis aan la galnay Etoobiya uu meesha ka saara suuqa weyn ay markaasi haystaan dekadaha dalka Jabuuti." Marka wuxuu yidhi: "Ma garanayo waxa ku kalifay iyo halka ay nagala qaadeen, waa se la ogaan doonaa." Laakiin waxyaalaha la yaabka ah ee uu Muuse kaga hadlay kiiskan ayaa waxaa ka mid ah inuu si caadi ah u qirtay in Abiy Axmed looga adkaaday African Unionka, Jaamacadda Carabta iyo weliba Qaramada Midoobay, oo markaasi dowladda Soomaaliya ay si caadi ah ay markaasi oga adkaatay.
Heshiiska waxaa ka hor yimid ururka Afrika iyo ka Carabta oo ilaa dowladda haweeney sida Maraykanka oo kale iyo u qeyshaday, waayo majoritigoodii Soomaaliya ee markay cabatay way dhegeysteen. Wixii af Carabta ku jira oo dhan baa horta raacay ee Carab sheeganayay. Dabeetana Afrikadii kalena waa laga howlgalay oo Masar oo xoogaa meesha hogaaminaysa oo Etoobiya codkii Afrika hor joogsaday, cid kale uma joojiseene.
Wuxuu sheegay Muuse Biixi in gudaha African Union ay dowladda Soomaaliya olole xoog leh ay ka samaysay, ayadoo markaasi kaashanaysa dowladaha waaweyn sida dowladda Masar, kadibna looga adkaaday boobkii ay doonaysay inay boobto qayb ka mid ah dhulka Soomaaliya. Wuxuu intaasi ku daray in dowladaha Afrikaanka ee awoodda leh qaar badan oo ka mid ah ay xataa ay sheegeen in haddii aysan Etoobiya ka laabanin damacaas, in xarunta Midowda Africa ee ku taalla magaalada Addis Ababa in markaasi laga wareejin doono, maadaama Etoobiya ay ku dhacday dembi weyn markii la fiiriyo sharciga u yaala Midowda Africa.
In xarunta laga rara lasoo propose garinaya haddii arrintaasi ay socotiso ay maqli weydo.
Haddii isna xarunta laga raro Qaahira la geeyo.
Iyo propose garinaya qaarkood. Marka Etoobiya arrintaa waa lagaga adkaaday, innaga xaggeena uu ka fulaya.
Marka wuxuu yidhi si caadi ah ayaa nimankaasi looga adkaaday, olole xoog leh ayayna dowladda Soomaaliya ay kala hortagtay, buu yidhi, Etoobiya, ayadoo kaashanaysa dowladaha Carbeed iyo Midowda Africa iyo weliba Ururka Islaamka Caalamka oo ka kooban ilaa iyo 50 dowladood oo kala duwan. Marka wuxuu yidhi MOU-gaasi meesha wuu ka baxay, Itoobiyana waa looga adkaaday, buu yidhi, damcii ay doonaysay inay markaasi heshiiskaas ay nala gashay ay dhaqan geliso, taasoo aan isleeyahay runtii waa guul weyn oo Soomaaliya usoo hoyatay. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuudna waxay u noqon doontaa arrin weyn oo markaasi lagu xasuusan doono. Marka si guud markii aad fiiriso waraysigii Muuse Biixi.
Waxaad arkaysaa in caalamku uu diiday qadiyadda Somalilandta ah iyo in dalka Soomaaliya markaasi la kala gooyo, laakiin Muuse ma sheeginin halka ay hadda taagan tahay, meesha looga dhaqaaqayo iyo haddii la waayey rabitaankoodii sidii ay markaasi Soomaalida wax ula qaybsan lahaayeen. Waxaana ka muuqatay quus iyo weliba jahwareer aada u tiro badan. Intaasaan muuqaalkan kusoo koobaya. Intaan dib isaga soo laabanin, waxaan idinka tagaysaa nabadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.